Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo uu heliyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin ayaa kormeer shaqo ku tegey kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera. Kormeerkan oo ah miday gudoomiyaha iyo taliyuhu ugu kurgalayeen xaaladda amni ee saldhigga kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera. Ugu horrayn, taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey ciidanka booliska ee ka howlgala kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa inaan warbixin yar kaa siiyo goobtan aynu joognaa. Waa kantaroolka bariga Berbere looga baxo. Waa kantaroolka ugu muhiimsan ee waxa bari inaga soo gelaya iyo waxa inaga sii baxayaaba ay ka soo galaan degmada Berbera. Wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Wadajir. Waxaan aad iyo aad, guddoomiye, aan ugu bogaadinayaa ciidankaasi. Waxay mudan yihiin abaalmarin. Waa ciidanka keliya ee ugu waxqabadka badan ciidanka jooga degmada Berbera. Waa kantaroolka ugu muhiimsan ee wax kasta oo maandooriye ah iyo wax kasta oo nabadgelyada khatar ku ah ee soo gelaya gobolka kantaroolka gacanta ku dhiga weeye. Ugu yaraan iminka bisha aynu ku jirnay sideedaad, waxyaabaha ay qabteen ee ugu muhiimsan, ilaa saddex jeer waxay qabteen maandooriyaal laga keenay bari oo bahasha xashada ilaada had ugu badan tahay. Waa ciidanka runtii ugu mudan in maanta la abaal mariyo, waxqabadkooda lagu abaalmariyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga oo kormeer joogtaa ku haya mar kasta kantaroolka oo saldhigiisa hoos yimaada, maamulka kantaroolka oo si adag uga howlgala waxyaabaha iyo baadhista gaadiidka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday hawsha adag ee ciidanka bilaysku ay qaranka u hayaan, waxaana uu guddoomiyaha hadalkiisa sii wataa ku dheeraaday in lagu abaalmarin doono cid kasta oo gudata hawsha iyo waajibaadka qaran ee ay hayso. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale sheegay inuu maanta abaalmarin doono ciidanka booliska ee ka howlgala kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inagu simay inaynu inagoo nabad qabna aynu saaka halkan isugu nimaadno. Saaka waxaanu nahay kormeer dhinaca nabadgelyada ah. Markaanu si hoose iyo si cadba u eegnay kontaroolkan, wuxuu noqday, sida uu taliyuhuba sheegay, kontaroolka ugu adag uguna shaqo fiican. Sidaa awgeed waxaanu door bidnay inaannu abaalmarin maanta idin siino oo halkan aan idinku siino. Idin diyaartay waan idin guddoonsiin doonaa dhammaantiinna, booliiska ilaa taliyo qaybeed ilaa ciidanka dableyda ah ee kontaroolada iyo inta kale joogaba waan u mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan dadku markay shaqadooda ka soo baxaan ama ciidanku shaqadiisa ka soo baxo, dee in loo mahad celiyaa meeshay taallaa. Qofka ugu shaqo fiicanna waxa weeyaan waa inaynu abaalmarin siino. Marka dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Shaqo fiican baad haysaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad shaqadiina libilaabtaan. De cadow badan baynu leenahay, cadowgana idinkaa hortaagan. Waxa weeyaan waxa sida aad kolba u shaqaysaan bay ku xidhan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaad had iyo habeenba u soo jeedaan ood nabadgelyada ugu soo jeedaan ood shaqadiisa u gudataan, shaqadiina u gudanaysaan. Waan idinku mahad celinayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.